Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystirana sheegayo.
Wax su-aalaha waa weydiinaysaan ma jira, abukato? Xaggaas ka soo istaagi kartaa.
Mudane guddoomiye.
Xaggaas soo istaagi kartaa. Haddaad su-aalo u qabto, toos u gal.
Cali Sid Cali.
Aamin.
Markii Lul aada ugu tagtay qolka dhexdiisa, maxaad kula kulantay?
Qolka dhexdiisa markaan ugu tagay, xaaskayga Luul ayadoo gubanaysa. Qayladeeda maqaarto marka ugu horeysay waa soo orday.
Su-aasheeda waxaa waaye, maxaad
Naxariiste, naqaskeeda ama oksijiinkeeda maxkamadda la wadaagsuu ah.
Bukaanka marka lagu keeno waxaa jirta examination loo sameeya ama vital signs wax la fiiriyaa. Oxygenka ka mid, oxygenkeedu anaha waaye 89 oo ahay. Taas waxay sababtay in oxygen ku xiro. Marka kow daqiiqada ugu horeysa la keenay isbitaalka waxaan ku xiray oxygen 89 aan ayaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku su-aasha igu dambayso aan oga baxayo waxay tahay, dhakhtar si gaar ah u qaabilsan shaqadaas oo maadaama u surgery aad taasaa sheegtay, istaalkaaga ma laha, soo maaha?
I think su-aashaas in la soo celiso umalaynaa shaqada
Si gaara surgerieska guud maaha waxaan ku weydiinaya, gaar ahaan shaqada, waayo dabku heerka uu gaaraya waa macquul, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo surgerieska marka laga reebo wax si gaara u qaabilsan shaqada, macnaa dabka iyo hadduu jiro maxkamadda u sheeg ama dhakhtar macnaa shaqadaas kale.
Dhakhtar kale ma jiro qaas ku shaqada waxaas.
Adoo surgerieska shaqadaas qabatay, saas oo maaha?
Haa, anaa u shaqeeyay.
Waa mahadsanta.
Dr. Ciise, soo dhawow. Waxay dhahday waxaan ku takhasusay surgery, soo ma? Microfonka isticmaal si lagu maqlo. Jaamacadee ka baxday?
Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir. Sanadkee?
Ma bachelorka mase?
Bachelorkaada.
15.
15-kaa ka baxday, batch ka qaadatay. Okay. Masterkan surgery goormee ku takhasustay, specialist ku noqotay?
23 aan dhameeyaan.
23. Jaamacadee ka qaadatay surgery?
Banaadir.
Banaadir ka qaadatay. Banaadir takhasus may bixisaa?
Wax badan ay bixisaa.
Takhasus ay bixisaa oo surgery way leedahay miya, takhasus surgery?
Aad u fara badan ay bixisaa.
Okay. Marka 2015-kii ayaad jaamacadda dhamaysay. Muddo intee leegaa ka shaqeynaysa isbitaal?
After jaamacadda aan ka wadahay mase wanas jaamacadda?
Muddada isbitaal aad ka shaqeynaysa oo dhakhtar ahaan aad ku shaqeynaysa.
Isbitaalkan anaga imika so
Isbitaalkan iska dhaaf, waxaan ku weydiiyey isbitaalka aad ka shaqeynaysay markaa iska dhaafto, guud ahaan dhakhtar ahaan meeqa sana ku shaqeynaysay shaqada dhakhtarnimada?
From 15 laga soo bilaabay ilaa hadda.
From 15 ilaa 2015-kii ilaa hadda.
Waa gartay. Warbixin kooban ma naga siin kartaa xaaladda ay ku sugnayd Luul markii la keenayay isbitaalka aad ka shaqayso?
Haa.
Haye, si kooban noogu sheeg.
Bukaanka laba mid a warbixin loogu qaadaa: in isaga warbixin uu ku siiyo oo asaga hadlo bukaanka, ama markaas qof la socdo oo bukaanka caawiyo in warbixin ku siiyo. So Lul informationkeeda only waxa hadda aan ka sheegay bes waa information kala dheer, maadaama aysan jirin cid kale warbixin sii karto oo la socotay, ayadana aysan hadli karin. Marka la keenayo oo keliya waxay ka muuqatay, waxaa ka muuqda calaamadihii gubniinka, qof soo gubto u ahay. Marka emergency la keenana very weak ahayd, ma hadli karin. Qof waxay u muuqatay u baahan rehydration fara badan ama u baahan caawin fara badan oo xagga fluidka bax, macnaha waa jirka fara baxa, jirka fluid ka baxa faraha badnaay. Marka waxaan u sameeyey oo keliya inaan oxygen ku xiro, rehydration u sameeyo, stepeska daan soo sheegayan processkaasna aan sameeyo.
Baaritaanaa ku samaysay. Baaritaanada aad samaysay ma qaabka noocay ahaayeen iyo say kale ahaayeen iyo sharaxaad guud ku bixi.
Maya, wax baaritaan ma sameyn, baaritaan kuma dhihin, examination aan ku dhawo keliya.
Examination bisaan samaysay, baaritaan maadan samayn.
Baaritaan Maya, baaritaan ma.
Wax baaritaan oo aad samaysay ma jiraan? Muddo intee leegaa bukaanka kula tacaalayseen isbitaalka aad agaasimaha ka tahay?
Around 40 minutes inay tahay umaleynaa.
40 daqiiqo. Xilliga lagu keenay xilliga ahayd ma xasuusataa saacadda?
Maya, ma xasuusto.
Heerka dab markaad fiiriso culayska dhaawaca jirkeeda dabka uu geystay ma yahay mid keeni kara dhimasho qofka inuu sababo? Ka dhakhtar ahaan qiimeynta adigaa samaysa.
Aha.
Jirkeeda fuuqbaxa ku dhacay, ama qofka markuu gubto biyihii jirkiisa ku jiro waa baxaya in badan oo ka mid ah, fuuqbaxa jirkeeda ku baxay ilaa intee leegaa ku qiyaasi kartaa?
Qofka markuu soo gubto waxaa la fiiriyaa, waxay ku xiran tahay surfaceka aad aragtaa ku qiimeynaysaa waaye. Marka gabadha waxaa isticmaalaynaa formulooyin loogu talagalay qofka soo gubto lagu siiyo fluidka ama falembada lagu siiyo ama biyaha lagu siiyo. Marka qof aad u soo fuuq waxaa maadaama gubniinka surfaceka aad u weynaay.
Jirkeeda ma dharkii ay ku gubatay ayaa saarnaa mase dhar kale? Sheegi kartaa dharka nooca jirkeeda saarnaa?
Ma ogaa kari, laakiin dharay wadatay gabadha anaha.
Ya.
Diracay wadatay, wax kaloo in dhar kale
Diracaas ma diricii gubtuu ahaa mase dirac marka kadib loo geliyo ahaa? Sidee kula ahaa?
ma sheegi kari wala, ma xasuusto.
Ya.
Ma xasuusto. Diracay wadatay anaha.
Ma kala xasuusan kartid miyaa dirac gubtay iyo dirac aanan dab gaarsiisnayn oo qofka markaas loo geliyay, maadaama heerka dabka aa ku tilmaamtay inuu ahaa 89?
Diraca ay wadatay gabadha, yani go' ma wadan, diracay wadatay, diracana dirac dhammaystiran maysan ahaynoo, marka dirac gaaban oo ahaa, I think it.
Dirac soo ahaa, diraca wasfi ka bixi, sifee qaabkii u ahaa.
Waxaa sheegi karaa oo keliya colorka inuu red ahaa umalaynaa, wax kale kama xasuusto wallah.
Ma sidoo ahaa? Ma dirac ishaystuu ahaa mase?
Waa qoynaa dirac, wuu isaasay dirac, laakiin wuu qoynaa isagoo ku dhagnaa aad.
Waxaana sheegtay qoraallo aad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto, soo ma? Xaaladdeeda caafimaad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto.
Way jirtaa warbixin, haa.
Warbixintaas hadda ma wadaa, ma loo eegi kartaa?
Maya, waa la heli karaa, laakiin warbixinta only gubashada markay imaatay iyo daawooyinka la siiyo, only intaas informationkaas waaye, report isbitaalku yaalla.
Waa Resultiga ah 89 sidee ku gaartay, qaabka ku gaartay mana sheegi kartaa? 89 baa inuu jirkeeda guban yahay.
Waa soo sheegay umalaynaa, waxaa la isticmaalaa formulooyin oo ku saabsan qofka markuu soo gubto la qiimeynaayo. Waxaa qiimeynaysaa gacanta midigtaa qiimeynaysaa waaye, dan waxaa qiimeynaysaa gacanta bidixda, percentage soo gubtaa fiirinaysaa waaye, maadaama laga rabo gacanta 9 9 ay tahay, yani left nine right nine Waxaa fiirinaysaa haddana lugtaa qiimeynaysaa, lugta kale qiimeynaysaa waaye, waxaa laga rabaa 18 18. Waxaa imaanaysaa abdominka ama trunka intaan horo ilaa marka laga rabo 18. Waxaa u tegaysaa haddana backa ama dhabarka, waxaa qiimeynaysaa gubniinka intuu leegyahay. Dan kadib waxaa ku laabanaysaa madaxa ama headka. So mar walba marka meesha aa qiimeysid percentage-ka aa ka qaadanaysaa waaye intay tahay.
Saasaa loo qiimeeyaa.
Oxygena ku xirteen marka lagu keeno, soo ma?
Ah.
Oxygenka jirkeeda inta sidoo ahaa ma dareemi kartaa?
Oxygenka waxaa sheegaya monitor markii lagu xiro qofka, markii lagu monitor oo sheegayo oxygen saturationka meesha maraya jiro. Marka markii lagu xiro wuxuu sheegay in 89 oxygenkeeda uu yahay, uu hooseeyo. That's why oxygen lagu xiro markaas.
Oxygenka jirkeeda inuu hoos u dhaco maxaa keena isleedahay, ka dhakhtar ahaan, khibradaada dhakhtarnimo?
Waxaa gubanayo respiratory tractiga dhanaa gubtaanaha waa gabadhan. Marka waxay bilaabaysaa asphyxia ama naqaska inuu ku xirma bilaabaysa waaye. Oxygenkaasi yaraanaaye, gubniishada gabar ee gub darteed waxaa imaanaya barar. Bararkaas wuxuu keenaya inuu xiro macnaha waaye tubooyinkan hawada ay maraan.
Aad umaadsantahay, dhakhtar. Waa fadhiisan kartaa. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa, waxay u gudbaysaa difaaca si waafaqsan qodobka 116. Wixii kale oo dhiman iyadaa maxkamaddu gadaal ka dalban doonto, laakiin waxay hadda u gudbaysaa dhanka difaaca. Waxay u yeeraysaa Sid Cali.